Taliyaha ciidamada difaaca qaranka Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa sheegay in kooxo uu ku tilmaamay kuwo lasoo kireystay ay wadaan magacdil ay ku hayaan ciidamada astaanta u ah jiritaanka Itoobiya. Taliyaha guud ayaa sheegay in kooxaha waayada dambe soo caanbaxay ee ku sifoobay astaanta aanuunba aqaana tayada unbaa soconaysa inay bartilmaameed dhinac kasta ah kaga soo qaadeen ciidamada loo baxsado marka jiritaanka Itoobiya lasoo xasuusto. Warbaahinta ayaa Birhanu Jula weydiisay halka ay salka ku hayaan weerarada kala duwan ee ciidanka lagu bartilmaameedsanayo. Taliyaha ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee kooxahan aanu magac dhibin ay yihiin inay arkaan Itoobiya liidata oo aan waxba qabsan karin.
ሰራዊቱ ላይ ዘመቻ የከፈቱ ሰዎች ግማሹ ቅጥረኛ ባንዳ ነው።
Kooxahan wada ololaha ka dhanka ciidamada barhkood waa calooshooda shaqaystayaal, wax su'aali kama taagna. Ciidanku maadaama uu yahay tiir dhexaadka Itoobiya, waxay rabaan inay magaca ka dilaan si ay u soo baxdo Itoobiya jilicsan oo waxba iska caabin karin. Waa loogyahay xogagaas. Waxaa jira qaar kaloo Itoobiyaan ah oo ciidamada ku haya oo la magac dila, waana kuwa la soo siiyey howlgallo ay dabada ka riixayaan kooxo kale. Itoobiya hadda waxay leedahay ciidamo adag, waxaana taas og cadowgeenna. Maadaama ay taas og yihiin, waxay rabaan inay wiiqmaan ciidamadeennu. Sidaa darteedna waxay shaqaaleysiisteen shaqaale badan, mushaar ayay ku bixiyaan, warbaahin ayay u sameeyeen, waxayna ka shaqeeyaan in la sameeyo oo la ka dhana ciidamada. Inkastoo Birhanu Jula aanu magac dhabin cidda sida runta ah kooxahan ay u yihiin, haddana waxa uu caddeeyay in ciidanku yahay midka hortaagan damcooda inay ku guulaystaan, sidaa darteedna ay door bideen inay magacdil ku sameeyaan ciidamada.
ፍላጎታቸውን እንዳይሳካ በማድረግ በደንብ የሰራው መከላከያ ነው። መከላከያ እነሱ
Ciidanku wuxuu ka shaqeeyey inaanay ku guulaysan damcooda khariban. Iyagu waxay doonayaan inay dalka dumiyaan, iyagoo u soo maraya dibadbax, jabhad hubaysan, dagaallo sokeeye inay abuuraan iyo isku dirka qoomiyadaha. Taasna mar walba waxaa ku hortaagan waa ciidamada difaaca qaranka. Marka waxay isweydiinayaan waxa damcooda fashilinaya, waxa u soo baxaya markaas waa ciidamada difaaca qaranka. Annagu waxaan leenahay shaqo gudaha iyo dibaddaba, meesha doonaan ha ka yimaadaane, kuwa doonaya inay dumiyaan dowladda iyo dastuurka dalka, ayagoo raba inay xukunka ku qabsadaan qori caaradii, iyagoo ku andacoonaya inay yihiin kuwa awoodda leh. Annagu waxaan la gelinaa dagaal. Field Marshal Birhanu Jula ayaa intaa ku daray in kooxahani magacdilka ku sameynaya ay ka mid yihiin inay baahinayaan warar been abuur ah oo ay ku leeyihiin ciidanka waa uu kala jabay, taasoo ku tilmaamay inay salka ku hayso inay aqoon darra ku hayso aasaaska ciidamada iyo rukunada waasan.
ተበትኗል፣ እንደዚህ ሆኗል፣ ጀነራል ተጣልቷል፣ ጀነራል እከሌ ተቀጥቷል፣ ቁም እስረኛ ሆኗል ምናምን የሚለው ምኞት አይከለከልም። ምን እናድርግ?
Annagu rajadooda kama celin karno markay leeyihiin ciidankii waa uu kala qaybsamay, Jenaraal Hebel waa xabsi guri, Jenaraal Hebel ciidanka uu ka baxaya, wixii la mid a. Ciidanka waxaa lagu asaasay rukumo adag iyo mabaadi xooggan oo aan la jebin karin. Mana aha ciidan la furfuri karo mar kastoo aan jidda cusub yimaado. Waa ciidan leh doctrine u khaas ah, anshax u gaara, og hadafka loo aasaasay, og sababta uu dagaalamayo, og cidda ula dagaalamayo. Ma leh kooxaysi, waxuu kuwan yahay Etoobiyaanimo, waxaana shaqadu u tahay ilaalinta Itoobiya. Taliyaha oo ka jawaabayay hadallo dhowaan soo baxay oo ah in ciidamada dib loogu celiyo xeryahooda, gaar ahaan saldhigyada ku yaala deegaanka Axmaarada, ayaa waxa uu sheegay in kooxahaasi ay doonayaan in dalka ka dhacaan rabshado hor leh. Kooxahan oo doonaya, sida taliyuhu sheegay, inay sii socdaan rabshadaha ka socda gudaha dalka, ayaa soo jeediyey in ciidamada dib loogu celiyo saldhigyadooda, islamarkaana shaqada ciidamadu ay tahay ilaalinta jiritaanka iyo qaranimada dalka, taasoo lagu ilaalin karo, ayuu yidhi, isagoo dhexdiisa xoojinaya xagga tababarka iyo saanadaba. Dhanka kale waxa uu sheegay in shaqada ciidamada difaaca qaranku ay tahay in rabshad kasta oo ku xoog ronaata booliska caadiga uu soo farageliyo, taasoo halis ku noqon karta dastuurka iyo jiritaanka qaranimada dalka. Waxaa galabta xilkii laga qaaday wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha nabadda ee waddankan Itoobiya, Taye Danda. Taye Danda ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa waxa uu ahaa nin ku caanbaxay hadal cadcadaan, isagoo oo aan la gaban jirin dhaliisha uu hayo dowladda uu xubinka ka yahay. Taye Danda ayaa waayadii ugu dambeysay waxa uu la soo taagnaa dhaliil cad Taas oo ay ugu horreysay inuu dhaliilay sida wasaaradda cadaaladda waddankan Itoobiya ay u qaadatay doorkii ay lahayd wasaaradda nabaddu, gaar ahaan markii wasaaradda cadaaladdu ay ka qayb galaysay wadahadaladii lala galay TPLF iyo kuwii dhowaan ka dhacay waddanka Tanzania ee jabhadda ONAG iyo dowladda u dhexeeyey. Waxauna sheegay wasiiru dowluhu in doorkaas ay mudnayd wasaaradda nabadda, balse aan loo baahnayn in la siiyo doorkaas wasaaradda cadaaladda, taasoo ku tilmaamay mid ka baxsan sharciga dowladda. Taye Danda'a ayaa mar kale toddobaadkan qoraal uu kusoo daabacay bogga uu ku leeyahay Facebooka waxa uu ku dhaleeceeyay dowladda inay duminayso hanaankii dimuqraadiyadda iyo xorriyadda markii ay diiday in kooxo doonayay inay dagaal diidaan in dagaalka ka socda deegaanka Axmarada ay kasoo horjeestaan ayna ku baaqaan nabad, ay dowladdu diiday banaanbaxaas oo Addis Ababa ka dhici lahaa. Hase haatee galabta ayaa waxa uu helay warqadii xukunka eriska. Sidaa darteed mar kale ayuu qoraal ku soo qoray bartiisa Facebooka, waxa uu ku yidhi: anigu waxaan aaminsanaa oo aan raacay siyaasadaada ku salaysan madhamarka, balse waxay soo baxday hadda oo aan fahmay inaad tihiin kuwa ku ciyaaraya dhiigga dadka. Wuxuu yidhi: maanta ayaan fahmay markii xilka laga qaaday in dagaalka aan ka soo horjeestay islamarkaana aan nabadda u heliyey, aanan ka baaqsaday inaan kursi iyo gaadhi ku iibsado damiirkayga, islamarkaana qoomiyadda Oromadu dhexdeeda ay isdagaasho, qoomiyadaha kale ee walaalaha iyo leeyihiin ay la dagaalaan. Taana maadaamaan ka aamusin waan ku faraxsanahay, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay wakhtigii yaraa dowladda uu la shaqaynayay inuu ka mahadcelinayo, balse waxa uu sheegay in halgankiisa nabadgelyada ku salaysan oo ugu halgamaya shacabka iyo walaalnimada uu sii wadi doono. Dad badan ayaa fikirkiisa ka dhiibanaya Taaye Danda'a oo tiraba dhowr jeer la xidhay xilligii EPRDF ay waddanka ka talinaysay, gaar ahaan isagoo loo xidhayay uun afkaarihii kala duwan oo xilligaasi qabay, isagoo xitaa waxbarashadiisa ay ku adkaatay inuu dhammaysto wakhtigii loogu talagalay. Akhyaare, warkeena caawana waa naga intaas.